العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ويجوز بيع الذهب بالفضة متفاضلا نقدا، وكذلك المطعومات. Waxaan ku soo jirnay baabkii uu ribada kaga hadlayey xukunkeeda, xaaramnimadiisu, kabaa'irta ugu dardara inuu ka mid yahay. Adiladeedii waan soo marray. Waxaa uga daran goodiga uu Rabbi ku goodiyey ruuxaan ribo ka harayn, dagaal Allah iyo rasuulkiisa ay hogaaminayaan ha u diyaar garoobo. Meel kalena Rabbi wuxuu ku sheegay ribada inuu tirtiro oo barakada ka qaadayo. Naam, wuxuu yidhi inta walxooday gasho ayuu boo noo soo sheegay oo ribawiyaadka laisku yidhaahdo, dahab iyo fida oo lacag isku ah, wax alla wixii lacag sheegtana ay ayaga soo hoosgelayaan oo xukunkooda qaadanayaan, iyo raashin soo isku jinsi laysku gado oo wax la isdhaafsiiyo. Intaa cusbada way soo gashaa qeybtaas oo raashinka. Nacam, laba lacagoo kale ah haddii laysku iibsanayo, kala badsiga shariicada waa la ogol yahay, laakiin inay xaalan ahaato weeye oo la kala qabdoodo, meesha loo kala guddoomo ama markaa la kala guddoomo ama guddoonka waqti loo yeesho. Nacam, wuxuu noo soo sheegay hilbo qalan inaanan lagu gadi karaynin neef nool, walaa baycu laxmi bilxayawaan. Intaasaan joognay. Wayajuusu baycu dahabi bilfida. Dahabka iyo fidadu waa laba iyaga laftooda kala qiimo sarreeyo. Dahabka oo ka qiimo sarreeya fidada waa lagu iibin karaa. Dabcan tirada way kala badnaani, waa la ogol yahay, laakiin laba arrimood: mutafaadilan isagoo ahaa la kala iibsan karaa kala badan, laakiin shardiga taagnaanay naqdan inuu ahaado wey, kaash kala guddoon inuu jiraado. Wakadalika almatcuumaatu, cunadana waa sida, hal nooc oo cunno ah in laysku iibiyo, bariis bariis lagu iibiyo, sokor sokor lagu iibiyo, baaste baaste lagu iibiyo oo la kala badiyaaye ma la ogola. Laakiin baycu ljinsi minha bimithlihi lama ogola ilaa mumaathilan naqdan. Laba shardiyood inay isla ekaadaan, in haddana kaash noqdaana gacnuu kala qaadasha ay noqoto, la kala guddoomo. Wayajuusu baycu ljinsi minha bigayrihi. Madcuumaankii ama cunooyinkii nooc ka mid ah in nooc kale lagu iibiyo mutafaadilan kala sare ama kala badan waa la ogol yahay, sharti waa inuu naqdan ahaado asna. Bariisaad sokor ku iibsanaysay waa la kala badsan karaa, dhowr kilo bariisa hal kilo sokora waa la siin karaa, hadba siduu beeca u yahay saa waa loo kala badsan karaa. Magacuna way wadaagaan, noocana way u kala duwan yihiin. Bur iyo baasta sidaa oo kale ha ahaatee, sharti waxaa ah in wixii xaalan ay ahaayeen oo lakala qaato, guddoon ay noqoto, oo inaan midkood deen ahaanin. Wixii deena deen baabkeeda waa noo iman doonaa. Walaa yajuusu baycu lgarari, beec kada soo gelayso noocu doonab ha noqde. Bayculgharar wax badanaa soo geli karay. Bayculjahaalana waa la dhahaa. Beec kasta oo ay soo geli karayso khiyaano, labada gees midkood inuu ku dhagramo ay dhici karayso, ma bannaana. Bayculgharar ayaa la yidhahdaa, noocyo badan ayaa soo hoosgelaya. Isagase waa jumleeyey, bayculgharar unbuu ka qabtay. Beec kasta oo in laysku kadiyaa keeni karayo Weeye beycu lgharar kama bannaana. Faslu walmutabaayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa walahumaa an yashtarita alkhiyaara ila 3 ayaam, waidaa wujida bilmabiici caybun falilmushtari radduhu. Walaa yajuuzu baycu tamrati mutlaqan ila bacda buduwi salaaxiha, walaa baycu maa fiihi alriba bijinsihi ratban ila allaban. Baabkani wuxuu kaga hadlayaa wax la yidhaahdo khiyaar, khiyaaru lbeyci, saddex qaybooda: khiyaaru lmajlis, khiyaaru sharti iyo khiyaaru lcaybi aw ilmabiic. Saddexdaas qaybood oo u qaybsamaa qofka khiyaar uu ku kala xushuu leeyahay. Khiyaaru lmajlis waxaa weye halkii aan wax u kala iibsanay intaan joogno beeca waan ka noqon karnaa, beecaan ku heshiinay ma kala guddoomin oo lacag ma kala qaadan, beecase waan ku heshiinay, keenii badeecada watay iyo keedan beesada watayba waan ku heshiinay, intii goobtii aan ku heshiinay aan joognay nin kastooba annaga wuxuu khiyaar buu leeyahay inuu beecii ka laabto. Khiyaarulmajlisi waa ka furuuc badan waa jirtaa oo midkood midka kale inuu khiyaar siiyo ee waxyaalahaas ah. Maa lam yatafaraqa, riwaayada Muslim maa lam yaftariqaa. Yatafaraqa iyo yaftariqaa ma kala yihiin mise waa is yihiin? Culamaa luga qaarkood waxay leeyihiin waa is yihiino. Yatafaraqa waxaa weeye iftiraaqu ljismi, yaftariqaana waxaa weye iftiraaqu lkalaami. Calaa kullin waa isku mid aan dhahno. Kan waxaa la yidhahdaa khiyaaru lmajlis, way xulashadaada waxay ku xiran tahay intaad majliskaa joogtid keliya. Mar haddii halkii aan ku wada hadalnay goobtiin ku wax kala iibsanay oo midkeen ka tago, khalaas beecaas waa ansaxay, qofka kama noqon karayo. Waa midkood. Midka labaad, walahumaa an yashtaritaa, waxay leeyihiin oo u bannaan labadoodaba inay shardi ku xiraan waxaan beecan ansaxidiisu ama socodsiintiisu ama fulintiisu ilaa 3 ayaamin ayay khiyaar leeyihiin. Kana beycu shardi ayaa la yidhaahdaa. Waxbaan kala iibsanay, afkanuu kala iibsanay, marka waan kala guddoonnay, waxaan ku leeyahay waxaani beeciisa wuxuus iiga xiran yahay 3 beri inaan soo barwaaray, 3 beri oon soo fiiriyo oon soo tijaabiyo, intaa ayaan khiyaar leenahay beecii fulintiisii ama ka noqoshadiisii. Kan waa shartu, waxay ahayd khiyaaru asharti, sharti baa lagu xiray. Kan saddexaad, wa idaa wujida bilmabiici caybun, badeecadii aan kala iibsanay haddii lagu helo oo ka soo baxdo een ama cayb oo aan beecii ku kala iibsanay aanan ku jirin, haddii ay ka soo baxdaana shartu waxaa la yidhaahdaa alcaybi, ruuxii iibsaday wuxuu khiyaar u leeyahay inuu celiyo. Iyan khiyaaru alcaybi, khiyaaru sharti iyo khiyaaru lmajlis, saddexdaasu saddexda jumla u kala qaybiyey. Warkiisaan ku noqonay, wuxuu yidhi waalmutabaayicaani, labada wax kala iibsanaysa, bilkhiyaari ayay ku sugan yihiin, kala xulasho ayay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaynan kala tegin. Yatafaraqa akhrisaya iyo yaftariqa akhrisayaaba, intaynan kala tegin goobtii wax ku iibsadeen aynan kala tegin, khiyaar bay leeyihiin in ay beeci ka noqdaan iyo inay qaataan ay socodsiiyaan. Walahumaa waxay leeyihiin oo kale an yashtaritaa alkhiyaara, xulashadoodii in ay shardiyaan ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood ay ku xiraan shardiga. Saddexdaas maalmood as guarantee, saddexdaas maalmood wixii ka badan beeci automatic u fulaya, waxba la weydiin maayo iyaga. Ama saddexdaas maalmood gudahood iyo wax ka yar ayay khiyaar u leeyihiin Inay waxaana soo fiirsadaan oo beecan ka fiirsadaan, haddii ay ubogi waana ka laabtaan beeci, hadday u bogaanna ay fuliyaan. Khiyaaru shartina waa kaa. Wa idaa wujida bilmabiici caybun, badeecadii la kala iibsaday ayaa cayb keentay, xumo keentay, xumo aan lagu xisaabtamaynina ka soo baxday. Falilmushtari, ruuxii wax iibsaday waa lacaglaha. Dadka ilaa waa beesaale iyo badeecaale. Badeecaalaha baa'ic baa la yidhaahdaa, beesaalahana mushtari ayaa la yidhaahdaa. Idan ruuxii lacagta bixiyey wuxuu khiyaaru leeyahay radduhu, badeecadii inuu iska celiyo, badeecadii inuu iska celiyo oo beycii ka baxo ayuu leeyahay. Waa meesha la yidhaahdo cayb ninkaadaa iska leh, khiyaarkaasoo isna leeyahay. Walaa yajuusu baycu thamrati mutlaqan ilaa bacda buduwi salaaxiha. Athamara, athamara waa miro oo dhan. Athamara haddii tha la akhriyo, ta haddii la akhriyana waa mirahan aad garanaysaan oo timirta aan u naqaano. Taas waa ismu jinsi oo magaceeda mufradkeeda iyo jamaceeda ta'gaabaa kala saarta. Meeshan miro oo dhan uu u jeedaa wuxuu iibin karo. Wuxuu leeyahay beecooda ma bannaana mirahu ama haruur aad dhehdide mutlaqan gebigoodaba, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, ilaa markii wanaagoodii, macnaha bisoolkoodii uu soo daahiro la ogaada mooye. Ilaa bisoolkooda uu soo daahiro oo la garto oy markaa kadib dib aan u hallaabi karayn, heerkaas inay gaaraan lama iibin karo kuleeyihin. Buduwi ay duhuuri salaaxihaa, suubashadoodii iyo wanaagoodii markii uu soo daahiro oo soo muuqdo ka hore lama iibin karo. Walaa baycu maa fiihi aribaa bijinsihi ratban, waxay ribo geli karto, waa cunooyinka ay ribo geli kartaana beecooda ma bannaana in noocoodii in lagu iibiyo iyagoo qoyan, geley qoyan geley qoyan lagu iibiyo, ama geley qoyan mid qalalan lagu iibiyo, timir sidaas oo kale mid qalalan mid qoyan la isku iibiyo, canabka iyo zabiibka sidaa oo kale. Wuxuu leeyahay beecooda ma bannaanaan noocyaha ay ribada gashaaye in noociisii laftiisa oo qoyan lagu iibiyo, ilaa labana waxaan caano ka ahayn. Caanaha waxaa loo shardinaa ay dhaheen kaylka, suuska lagu suusayo, beegga weelka lagu kala biimaysanayo, biimaha unaa loo eegaya cabirkaa mar haddii uu buuxiyo, xataa macaankooda iyo dhanaankooda waa isku mid, ama mayacooda dehdide waa isku mido. Weelkaba haddii ay qaat ay buuxiyaan, wuxuu leeyahay kiilo looma eegaaye, waxaa loo eegayaa kaylka. Kiilo waa miisaan, tan annaga aan wax ku iibsanno. Marka miisaanka looma eebe, wuxuu leeyahay beegga ayaa loo eegayaa caanaha. Ilaa caano kiilo laguma shubto, miisaan ma laguma miisaamo, waxaa lagu kala gataa soo maaha, beeggaa loo kala iibsadaa. Marka beeggaa unaab loo fiirine, xataa macaankooda iyo mayacooda waa isku mid. Waxay leeyahay isaga ayaga ribo ma gasho. Marka waxa caano masalan migii ay caanaha fadhi noqdaan oo ay biyo goostaan, waxay la mid yihiin wax qallalan, yaabisay la mid yihiin. Kuwooda dhayda ah, carabiga xaliibaa lagu yidhahdaa kuwa dhayda ah, xaliibkoodaas dhayda ah kuwan fadhiga wuxuu leeyahay waa loo kala iibsan karaa, waa kaylka. Waxaan la fiirinayaa wixii qiyaaskii cabirkii una la fiirin, haday isla ekaadaan ayaga kuma jiraan. Waxaan kale oon qoyoonkaada iyo qaloolkeeda la isku iibin karayn waa gadmayaan buu leeyahay, waa la isku iibsan karaa. Nacam, waxaa intaa raacsan waxa weeye waa assalamu aw assalafu. Waxaa dahdaba salaf waktiga nooma saamaxayo. In sha Allahu tacaala wixii maanta ka dambeeya duhurka waxaan isku daynaa isna inaan wax yar ku darno.
Waxyaar insha Allahu intaan ku daraynana waa soo sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo, waayo waqtiga waxaad moodaa xoogaa dib uu isu sii gurahaya. Salam waqtigiisa cashirka dambe noo noqdo. Wallahu alhaadi ila sawaai sabiil.